Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka ah meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa ciid al adxaa, ciiddii weynada adxada, oo haddii Alla yidhahdo berrito la tukan doono. Ilahay waxaanu ka rajayna inuu dembigeena dhaafo wixii islaama, waxaanu wixii bukana Allah inoo caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dembi dhaaf, nolol wanaagsan. Ilaahdoo naga badbaadi masaa'ibkan uu la yimid, cimiladan isbeddeshay, hawadan kululaatay, roobabkan kola yaraaday, kola fatahaad keenay waqti aan la filayn, taasoo cimiladii iyo noloshii dadii xoolaba aada wax uga beddeshay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo. Ummaddaas Somaliland waxaan rajaynayaa nolol wanaagsan iyo inay bishaa bisheeda ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, horumar. Mar labaad hambalyo dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogaanba, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, miyo magaalo iyo qurbaba, dhammaantiin Ilahay waxaan uga baryayaa horumar, caafimaad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.